Yahay nin dilaa, Sufyaan inuu yahay nin xun, Sufyaan inuu yahay gacan ku dhiigle. Waxaa hadda intaas iisii dheerba oo haddana aan social media kusii arkay Sufyaan oo la raadinayo oo baxsaday oo la la'yahay oo lasoo qaban la'yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa nagala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan iyo muuqaal xiiso gooniya noo xambaarsan maanta walaalkeen Sufyaan Sheekh Axmed oon soo dhaweynayno, kusoo dhaweynayno markii kale Xamdi Xaali Channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mar kale waa dhowaa Xamdi Xaali, thank you very much inaad igu martiqaad.
Maasha Allah, adaa mudan Sufyaan. Sufyaan, waxaa waaye waa isku soo noqnoqonay in badan aniga adiga. Waxaan rajeynayaa Arrintii hore arrintana kasii xasaasiyad badan.
Wax dhib iyo kuma jiraan. Soo daa.
Sufyaan, ayaantan baraha bulshada waxaa la isdhex wadaa Sufyaan inuu yahay nin dilaa, Sufyaan inuu yahay nin xun, Sufyaan inuu yahay gacan ku dhiigle. Waxaa hadda intaas iisii dheerba oo haddana aan social media kusii arkay Sufyaan oo la raadinayo oo baxsaday oo la la'yahay oo lasoo qaban la'yahay. Maxaa ka dhihi lahayd?
Well, runtii hadda social media waa social media, dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaan. Waa meel loogu talagalay in ay dad lacag ka raadiyaan. Marka adugu intaas kaliya aragtan, waxaan rabnaa ninkii waa la dilay, waa afartii xaasuu furay.
Horta ree aakhiraada muu ag fadhiya hadeertaan?
Wallahi lama yaqaano, laakiin muhiimku wuxuu yahay social media waa meel lagu shaqaysto, lacag laga sameeyo. Dee waxaa noqda marka wax biilkii laga soo saaro, marka dhib ma laha arrintaas.
Taasaan been ahayn marka adaa ku wadatid, laakiin aan kaa dhex gala waxay tahay anigaygaas maanta anoona siyaasad gelin, siyaasadna ku jirin, aa isbuuc dhan waxaa la wareejinaya Xamdi Xaali way dhimatay, sawir ani aan leeyahay oo geeri lasoo saaray, oo anigii markaan qoraal soo qoran dhaa waa caafimaad qabaa, waa noolahay, la isoo qaata, haddana qoraalkaygii waa been, annagaa soo aasnay qabri iyo sawirkaygii lais agdhiga la dhahay qabrigeedii kor joognaa, way dhimatay haddaa soo aasnay. Marka Soomaali waa iska naqaanaa xaaladaheeda inta badan. Sidoo kale Sufyaan, markaan taa halkaa kaga soo gudbo, arrimahan social media la dhex wado oo ah inaad tahay qof gacan gudhiigla ah oo markhaatiyaal ay soo baxeen oo ku dhawaad saddex qof oo markhaati aan ku aragnay oo kugu markhaati furayaan inay leeyihiin Sufyaan waa gacan kudhiigle, lagana yaabo kuwo kale horle inay soo baxaan, maxaa taas maxaa uga jawaabi lahayd?
Well, waxaan jeclahay horta markuu horse inaadan markhaati dhihin, markhaati lama yiraahdo.
Markhaati kolley aniga hadeertaan ma ku dhahayo Sufyaan waa gacan kudhiigle.
Maya. Waxaan ka wadaa dadka soo baxay markhaati ma aha. Markhaati waxaa la yidhahdaa qofku marka uu arko wixii dhacay oo uu dhihi karo waxaasaa dhacay, anaa arkay, waa hubaa, kuna dhaari karo. Ilaa hadda ma hayno qof saas yidhaahda, marka markhaati lama dhihi karo.
Okay, laakiin sida ayaga sheegteen markhaatiyaal.
Annagu waxaana dad islaama, diin aan leenahay, caalamka sharciga ka jira, xataa islaamka markii wadamada kaleeta la tago, waxa qofku waa in la helo, qof marka lagu eedaynayo intaas, waa in la helo hubkii uu wax ku dilay, waa in la helo DNA, labadaas laisla keeno, qofku waa lagu eedayn karaa. Waxaa kaloo lagu eedayn karaa in la helo credible witness, qof markhaati ah oo taagnaa oo yidhaahda anaa ogaa waxaan markii la samaynay, waa u jeeday, xaadiraan ahaa, isla markaasna leh shuruud kale oo la marsiiyo oo qofkaas dib kale macnaha waxyaabo kale la marsiiyo. Waana midda ugu runtii daciifsan weeye markhaatiyaalkao dhan. Macnaha qof inuu yidhahdo waa arkay, waxa laga yaabaa qofkan in lacag la soo siiyey, sida hadda socotaba dadkan waa dad lacag la soo siiyey weeye, waa dad lagu shaqaysanayo, waa dad hay'ada shisheeye ay ku shaqaysanayaan. Soomaalidu waa ka dhergsan tahay, marka weli wax markhaatiya lama hayo.
Sufyaan, waxaa jirto inaad tiri 91kii ayaan aan ku shaqayn jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo jiro inaad tiri 91kii ayaan joogay Jilib. Waxaan jiray 16 sano, waxaan jiray 17 sano. Sidee iskugu kaa qabadsiin kartaa?
Well, 91kii Siyaad Barre markuu waddanka ka baxay, Muqdisho asoo ka maqanaan yimid. Daan micnaheedu waxa uu yahay Siyaad Barre wuxuu Soomaaliya ka wuxuu Muqdisho ka baxay 1991kii. Aniga markaas uu Siyaad Barre ka baxay waddanka waxaan joogaa Jilibaan ku sugnaa. Markhaatiyaalay leedahay, waxaan ahaa macallin iskuul, waxaan macallin ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, waxaan dhigi jiray maadada Carabiga iyo diinka. Micnaheeda taas waxa uu yahay inaana qof mutacalima, qof wax soo bartay, qof waddankii ama dowladdii markaa jirtay ay ku aamintay in uu tababaro, waxbaro ubixii waddanka u soo baxay. Maanta hadda magaalada Nairobi aan joogno, saakay waxaan la kulmay laba ka mid a ardadaydii waqtigaas joogtay.
Taas waa mid.
Macalinka berigaad ka ahayd Jilib, waxaa jira magac aan ku arkay social mediaha oon taakeeya ahayn, Sufyaan Sheekh Axmedna ahayn, oo ahaa macalin Michael miya?
Ustaad Michael.
Ustaad Michael. Maxaa noo sharxaadoo naga siin kartaa sidee ku magacaas siduu ku imaado, kuugu baxay?
Well, meeshaas runtii Jilib waxay ahayd meelaha ugu xadaaradda horeysa Soomaaliya waqtiga iyada. Waxaa deganaa dad aad u nabad badan, dad macnaha ka xadaarad horeeya, macnaha sidaan anigu qiyaasayo Soomaalida intooda kaleeto, dad degan, dadaan rabsho badnayn. Waxaa la igu bixi waxaan ahaa nin aad u labis badan, nin yar, nin xarago jecel. Warkaasna waxay ahayd baryihii uu soo baxay ama uu suuqa ku jiray nin lana Lionel Richie, heesaha Maraykanka la dhegeysan jiray, aad loo dhegeysan jiray, Michael Jackson. Marka maadaama aan labiskaas saas uun u xaragoo jiray, timahaasaan u jirtay, waxba noocaasa, ardadii iskuulka macalin waxaan ahaa quraan, macalin waxaan ahaa aan dhaho carabiga diinka. Marka ustaad waa carabiga ka timid iyo waxaa laigu sifeeyey wixii ardadu markaas ay malanaya oo ahaa Michael Jackson. Marka sidaasaa laigu bixiyey Ustaad Michael.
Okay. Maasha Allah. Waxaa waaye annagaba ardanimo waa soo barnay, macalimiinta iskuulka noo dhigaya, macalin kastoo xisad kasta soo galana magacyo waa u baxsan jirnay. Taas halkaasaa kaga sii gudbayaa. Sufyaan, waxaa jirto oo baraha bulshada laisdhex wadaa afartaadi xaas laba ka mid a inaa fasaxday. Maxaa ka jira arrintaas?
Absolutely, wax ka jira ma laha, waa uun
labada kalena ay albaabka taagan yihiin.
Ilaahan ka magangala taas.
Okay, Sufyaan.
Waxaan rabay inaan, Xamdi adoo raalli, waxaan rabay inaan xoogaa yar sharaxo. Waxaa tiri isqabadsii. 91-dii aan macallin ahaa, 91-dii waxaan joogay xafiiska ra'iisul wasaaraha, 91 waxaan jiray 16 sano, 17 sano. Su-aashaas waxaan rabaa inaan shacabka uga jawaabo. Aniga waxaan aan qof mutacalima. Waxaan arrintaani soo socoto dacaayadaahi waxaa la ii sheegay 2 maalmood ka hor intaan miidiyaha lasoo dhigo. Waxaa ii sheegay ama soo helo xogtaas qof ka mid ah guddiga amaana xubnaha ka ah Tala Ku Nool. Markii la ii sheegay waa fadhiisanay, go'aanaan qaadanay. Go'aankaan qaadanay waxay ahayd inaan samayno waxa la dhaho witness misleading, macnaha ama witness guiding waxa la dhaho. Strategy aa jirto looyrintu ay isticmaalaan oo ah markaad ogtahay qofku inuu been sheegayo, waa la hogaamiyaa, waxaa loo tuuraa informationa la siiyaa qalada, asuu ku dhegaya. Markuu ku dhego asagii raacaya. Inaan idhaahdo 17 sano, 16 sano waxay ku kaliftay dadkii markhaatiga beenta u soo istaagay oo iska dhigay inay markhaati yihiin, waxay ku kaliftay saddex sababo, saddex qaladba inay galaan. Qaladka koowaad ay galeen waxay ahayd, waxay yidhahdeen ninkaan mutacalim ahayn, wuxuu ahaa jabhad. Waayo 17 sano, 16 sano mutacalim ma noqon kartid. Markaas probably waa marka dadku ay ka qalin jabiyaan dugsiga hoose dhexe iyo meelahaas. Marka qof mutacalim ma noqon kartid, uma qalantid macnaha inaad wariye noqotid. Arrintaasi waxay ku kaliftay marka inay yidhahdaan mar inay yidhaahdaan wuxuu la socday ciidamadii Jenaraal Caydiid, marna inay yidhahdaan wuxuu ahaa staafkii Gacma Dheer.
Wadatid aan kaa dhex galo, inaad la socotay ciidamadii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo inaad la socotay Gacma Dheere, maxaa adiga macnaha ku beenin kartaa ama ku rumayn kartaa?
Horta marka ugu horeysa waxaa macnaha labadooda isma raacaan. Inaan staff Gacma Dheere u ahaa iyo inaan Jenaraal Caydiid la socday, laba wax xataa isku meel gala ma ahayn. Dadka taariikhda og ama 91-kii meesha joogay, waa laba shay isqaban waay. Ama tanaa run ah ama tanaa run ah, labadooda midaa beena, labadooduba waa wada been. Gacma Dheere maanta waa noolyahay. Aniga anaa staff lahaa, macnaha markaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynayay anaa lay waardiinayay. Waxaan la socday staffka, waxaan ku socday ama macnaha idaacadda markaan tagaayo, markaan ka soo baxaayo, waxaan qaaday jiray baabuurka ra'iisul wasaaraha ama baabuurta ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa. So anaa staff lahaa. Waxaa jirta dhacdo dhacday oo hameen hameenada ka mid ah anigii wiilasha uu dhalay Cumar Cartan Qaale mid ka mid ah in nala ku qabsaday meel oo baabuurka nala kala degay, baabuurkiina la qaatay. Baabuurkii markii dambe waa naloo soo celiyey, macal hubkiisii naloo soo celiyey, hubkii staafkii nala socday iyo annagiina waa nala ka dejiyey, maadaama markaas lay garto qof caana aan ahaa, Cumar Carte wiilkiisana qof caana uu ahaa, nalama dilin, waxba nalakuma, laakiin baabuurkii nala ka qaatay. Taariikhda rasmiga ah waa midaas. Marka dadku qaladka ay galeen, dadka markhaatiga iska dhigaya, waxa weeyaan: kow, waxay beeniyeen inaan ahay mutacalim, waxay inkireen inaan ahay qof cilmi leh, waa mid. Markay inkireen haddana waxay raadiyeen meel ay iiga dhigaan qof hubaysnaa. So waxaa la yidhi ninkaani wuxuu kusoo galay meesha ciidan ahaan, ama wuxuu la socday jabhaddii ninka la yidhaahdo General Caydiid USC, ama wuxuu ahaa nin staff u ah ninka la yidhahdo Gacmo Dheere. Labaduba waa been. Aniga 91-kii markii Siyaad Barre uu baxay oo uu ka baxay Muqdisho ayaan Muqdisho soo galay. Labaduba waxay beeninayaan, waxaana markhaati oo maanta jooga dadkii aan aniga u ahaa macalinka.
Iskuulkii markii nala ka xiray, markii qalalaas uu dhaco oo wadankii uu burburay, iskuulkii la xiray. Inta Siyaad Barre joogay, inta dagaalada soo socdeen, intay Beledweyne iyo dhulkaas soo marayeen, iskuulku waa shaqaynaya. Therefore ma noqon karo jabhad. Waxaa diidaysa taariikhda diidaysa. Qaladkaasay galeen. Qaladka kaloo galeen wuxuu ahaa inay inkiraan oo qaarkood ay yidhaahdaan maba uu gaari karaba heer uu ra'iisul wasaare ugu noqdo, wariye ugu noqdo.
Sanadkee ahayd sanadkii aad ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa wariyaha qaaska weliba ra'iisul wasaaraha ahayd? Noo sheegi kartaa sanadkaasay ahayd iyo waqtigii shaqadaas ay kaa dhamaatay?
Maalintii ugu dambeysay ee Cumar Carte Qaalib uu ka soo baxayay wadanka Soomaaliya, wuxuu soo aaday Sacuudiga. Diyaarad Sacuudiga diyaarad soo diray, airportkan la tegay, waa ka soo noqday maalintii meesha. Weliba maalintaas waxaan isku dayey markaas inaan raaco oo aan tago ayaan isku dayay, laakiin iima suurtagelin. Muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeyaan, waqtigan xaadirka marka la fiiriyo arrintaas iyada ah oo ah maxkamad public inaan saarana, maxkamadda shacabkaan saarana, waxbaa la igu cambaareeyey. Waxaan marka go'aanka kooxda Tala Ku Nool wuxuu yahay informationka annagu ayagaan hogaaminaynaa, dadka markhaatiga iska dhigaya annagaa hogaamina, ayagu ma oga, laakiin annagaa hogaamina oo waxaan khidada ay nagula hadlayaan ama waxa ay leeyihiin waa strategy annagu aan ka soo shaqayn haddaan tiim Tala Ku Noolaanahay. Waxaana ku tusaysa macnaha statementiga aan sameeyo 16 sana jira, 17 sana jira, waxay sameeyeen three mistakes oo maanta la og yahay saddexduba inay jiraan. Gacmo Dheere waa nool yahay, staff haddaan u haasaa sheegaa. Dadkii Jenaraal Caydiid iyo jabhaddii la socday waa nool yihiin. Haddaan jabhaddaas ka mid ah ama nin jabhadoo soo dagaalaman ahaa waa la sheegaya. Waxay yidhahdeen mutacalim maaha. Haddaanan mutacalim ahayn waxaa sheegaya rijili baa sheegaya. Marka intaasoo dhan waa hogaamin. Micnaha taasaan ka wadaa waxay tahay marka information cusub aniga iyo tiim Tala Ku Nool midna ka imaan maayaan. Ayagaan u daynaynaa, ayagaa eedeynta sameeyey, ayagaa laga rabaa inay markhaati keensadaan. Ilaa haddana qof markhaati ma imaan. Waxaa yimid qof leh anigaa maqlay, waa la ii sheegay, waa tuhunsanahay, waxaasna markhaati lama yidhahdo.
Waxaa jirto horta qofka bini'aadamka ah waa la eedeyn karaa, waa la dhaleeceyn karaa, ama eedii wuu yeelanayaa ama eedii ma yeelanayo. Bini aadanaa nahay, waa naga dhacaa gaf, maalin walbuu qalad naga dhacaa. Ma dhaheyno ceebka saliinaa nahay ama qalad nagama dhacayo, laakiin horta dadkii wax soo gudbiyey ee arrintan bannaanka keenay ee dhahay arrintaasaa jirto waa sax, waa inay caddayn keenaan, waa looga baahan yahay. Hadday caddayntii maanta adduunyo ku keeni waayaan, maalin waxaa jirto haddii adiga waxaas lagugu eedeeyey ay wax ka jiraanna Allah uu kugula xisaabtamayo, haddii aysan waxba ka jirinna dee ayaga lagula xisaabtamayo oo dembigooda ayagaa iskale. Laakiin taa markii laga soo tago, qofka bini'aadamka ah ee eedeysanaha ah maanta markaan aniga nafsadeyda ka hadlo, xitaa markii wax laygu soo eedeeyo, eedii la isoo saaray, waxaa loo baahan yahay inaan aniga iska tiro ama aan isku tiro. Inaan iska tiro ama aan isku tiro marka aan leeyahay, waa inaan eedi yeeshaa, waa inaan eedi yeelan waayaa. Waxaan arkay janalo badan oo dhahayaan asaga uu ka mid yahay Cabdulaahi, walaalkeen Cabdulaahi Quruxda Qoyska tuu, ninkan asaga afkiisa isku xiraayo uu leeyahay. Inta ugu badan waraysyada lagaa qaado markii aad bixiso mana isdifaacdid, oo macnaha waxaa tahay qof muujinaya naftiisa inuu kalsooni badan ku qabo oo difaac nin u xiran yahay oo dhahaya maanta ilaa ilaa waxaas ma sameynin, ma sameynin, ma sameynin, waa laga yeelay, ma tihid. Eedina ma qaadatidoo waan qaatay ma dhaho, ma dhahdid. Maxaa loo sababeyn karaa marka?
Okay, waxaan aaminsanahay qaacide ah "The truth shall set you free." Runtu ayadaa ku xoreynaysa, runtu ayadaa bannaanka kusoo dhigaysa. Si aan dhowr marba hore u yidhi, been run lagama dhigi karo, runna been lagama dhigi karo, khaasatan marka laga hadlayo waxyaabahan oo kaleeto oo ah crime against humanity oo laga galay bini aadamka laga galay. Aniga maantay haddii oo doodo kaleeto iyo qaabab kaleeto dood u galaahay waa ii furan yihiin, laakiin ma raba inaan doodaas galo, waayo waxaan ahay public figure, waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed, wadani Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoon tahay. Waxay rabaan dadkaani ama hay-aduhu dadkan soo adeegsaday go'aankooduu yahay in la dilo dhambaalka aniga aan wado. Marka ma rabo inaan ku mashquulo inaan isdifaaco. Ayagu ujeedadu waxay tahay ugu yaraan in aniga sharafta laga qaado, dhambaalkii aan wadana aan ka leexdo oon ku mashquulo, ama ay dilaan ama aan ku mashquulo ayagana iska difaaco. Anigu marka maadaama aanan waxba samaynin, ma rabo isdifaac inaan galo. Waxaa difaacaya xaqa, waxaa difaacaya runta. Waxaa soo bixi doona maalin maalmaha ka mid a waxaas inaysan waxba ka jirin. Dadka aniga ila soo xiriiray oo xataa ani markhaatiyaal ii ah oo yidhi annagaa sheegayna, waxaan idhi ha hadlinina, waqtigeeda ha la gaaro, sababtoo ah waxaan rabaa in ayagu wax alla waxay haystaan bannaanka ay soo dhigaan. Maalintay la yimaadaan markhaati cad, Hadda waa la cross examine oo la yidhaahda markhaati yidhaha anaa arkay oo anaa taagnaayo Sufyaan markuu intuu xabadda qaatay. Hadda saad u aragtay, waxaa jirta laba version oo kala duwanaa jirta. Nin wuxuu leeyahay, may, saddexaa jirta. Nin wuxuu leeyahay, mid waxay leedahay stuudiga dhexdiisu intuu gol ku shoot gariyay ayagoo meesha fadhiya. Mid waxay leedahay halhalow intuu u wato sidii xoolihii wuxuu la gala musawaca meeshuu ku dildilay. Mid mar intuu wato soo laabto. Macnaha su'aasha meesha ku waxa mahay, haddaan macnaha nin awooddaas la'aanahay, qofku wuxuu isweydiinaya qofka saas samaynaya maa wada wato, maa meesha ku shoot gareeyo, waayo u qarinaa. Waxay kaloo sheegeen dadka meesha joogay inayaan dadkaygii. Dadkaygu dad noocaas samee weligood ma ahayn. Waxaa lagu yaqaanaa inay wax badbaadiyaan, laguma yaqaano in ay qof marti oo ay dilaan. Weligood ma aysan samayn.
Sida nasabiyadda ay tahayaaba sidaas ah. Sufyaan, waxaa jirto in aad tiri, ma maqlin horta ani adoo dhehaysid afkaaga ma ka maqlin oo fideogaas ma arkin, wuu ii dhiman yahay, laakiin sida aan ka arkay janalada Soomaalida ka mid ah, adiga oo dhahayo 91kii waa laiswada dili jiray.
Absolutely.
Way jirtaa, waa xaqiiqo, dad badan oo gacan ku dhiiglayaal ah oo dhibaato badan geystay oo dad islaana maxay ahayd dilay oo dhiig islaan qabo inay maantaba ifkaas ku nool yihiin, iyo kuwo adduunka ka tegay oo xisaabtoodii aakhiro waxay mari lahaayeen.
Absolutely. Aan sharaxa marka sababtii aan u iri warkaas.
Taas afkaaga inay kasoo baxday ma noo xaqiijinaysaa?
Yes, absolutely. Waa iri hadalkaas, waa iri. Waxaan iri Soomaalida 91kii waa la iswada dilayay, and that is true. Ujeedada aan ka wada waxa weeyaan the fog of war, marka dagaalku uu socdo oo qiicii xabaddu meel kasta ay qarisay, xaqiiqda rasmiga qofka maanta keenaya oo dhahaya anaa taagnaa, automatically qofkaas inuu beenlow yahay waa cadda. Macnaha 91 waqtigaas aniga aan xusuusto waxa waaye dagaalku wuxuu ahaa waa laisxasuuqay, qof walbaaba qof kaloo dilayay. Qofka maanta intuu soo istaago 30 years after, 30 sano kadib, odhanaya anaa arkay, anaa xaqiijiyey, macnaha waxa weeyaan xataa inuu beenlow qofkaas yahay waa iska cadda. Macnaha bulshada Soomaalida waa cadda, because shacabka Soomaaliyeed waxaan soo marnay waa ogyihiin, xaaladda aan ka soo baxnay waa ogyihiin. Sababta aan u yidhi marka 91kii waa la iswada dilayay waxa weeyaan qofka maanta bannaanka la soo istaagaya oo dhahaya anaa ogaa Sufyaan Sheekh Axmedaa dilay, waxa weeyaan haddee waa fahmi kartaa waaqiciga markaas jira, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Midda kaleeto, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 91kii wixii dhacay weli lagama xisaabtamin. Aniga waxay ahayd hadday cadaaladi jirto in la yidhaahdo 91kii wixii dhacay marka laga xisaabtamayo, xitaa haddaan sameeye maanta oo ay saas tahay, 90kii iyo kowdii wixii dhacay marka laga xisaabtamayo oo qof baa miiska u saaran yahay, to Sufyaan ha lagu daro. Laakiin micnaha taas ku jira wuxuu yahay inaysan arrintaasi waxba ka jirin, dadkayguna ay og yihiin inaysan waxba ka jirin. Shakhsiyaad badanaa ila soo xiriiro oo yidhaahaye annagaa runta sheegayna. Waxaan dhahay no, ha sheeginina.
Sufyaan, markaa kaa dhex galo, magacii lagugu bartay ee lagu yaqaano wuxuu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed. Waxaa soo baxay magacan la dhaho Taakeye. Taakeye.
Anna mid kale aan kusii daro la yidhaha Ustaad Michael.
Adigana mid kale kusii dartoo la yidhaha Ustaad Michael.
Yes.
Sufyaan Sheekh Axmed waxaa tiri waa magacii hooyada iyo aabaha iigu baxsheen oo laigu waqlalay. Taakeena waa magac naanays iigu imaaday. Magacaas sharxaad ma ka siin kartaa bulshada Soomaaliyeed, Taakeye siduu kuugu baxay?
Taakeye waxaa laigu bixiyey banooni. Dadkii ii bixiyey maanta waa nool yihiin. Waxaan ahaa reer markaan ka imaado Jilib oo fasax aan soo qaato, waxaan imaan jiray xaafadda Tokyo meel la yidhaahdo oo xerada Cagadhiig ka soo hooseysay. Banooni aan ciyaar jirnay, rigora laisu bixi jiray. Markaas ayaa la bixiyey Taake. Waxaan lagu bixiyey markasta waxaan ka ciyaari jiray defense, meesha difaaca. Marka waxaana difaac adag oo aan la mari karin, saasaa lagu bixiyey Taake.
Okay, inaad hadda baxsad tahay ama aad maxay ahayday dhuumatay oo lagula yahay, maxaa ka dhihi lahayd?
Well, hadda taas waxay ila tahay, taas waxaan ka dhahay male. Waxyaaba waxaa jira aan laga jawaabi karin.
Ogsoonahay.
Waxyaaba waxaa jira aan laga jawaabi karin ba.
Ogsoon yihiin ama reer Nairobi Sufyaan nin lala yahay inuusan ahayn oo magaalada maanta xaafadda Islii weliba lugihiisa ku maro, xataa taxi iyo wax ku soconin. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee laga dhaadhacshay Sufyaan inuu baxsaday ama uu baxsad yahay oo lala yahay oo lagu raad jooga, maxaa u sheegi lahayd?
Waa qayb ka mid ah propagandadii. Macnaha waxaa la rabaa aniga inay busy iga dhigaan, inay mashquuliyaan, inay igu mashquuliyaan inaan arrintan ka walwalo, cabsado. Waxaysan aqoonin shakhsiyaddeedu waxay tahay. Aniga saan horeba u sheegay, dhimasho waa dhadhamiyey. Macnaha dhadhamin waxaan ka wadaa, macnaha midabadeedaan arkay, waanan dhiman, laakiin midabkeedaan arkay. Nin marka waxaanay cabsiyaan anoo og oo xaqiiq ay ii taho iga dhaadhacsan tahay inaan dhimanayo, kama laaban hadafka aan lahaa, kama laaban inaan diido waddankayga inaan khiyaamo, diintaydana inaan khiyaamo, kama laaban.
Waanu ku faraxsanaha maanta. Dhimasho haddii waqtigaygii maalintaas uu galay waa dhimo lahaa, laakiin waxay taas yaqiin ii siisay aniga in waqtigayga ka hor aanan dhimanayn, kadibna aanan dhimanayn, sida Allah subxaana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay. Marka aniga markaan dhimanayo, ama kaneeca ay qaniinta aanu dhinto, ama qof tuure igu dhifta aanu dhinto, ama xabad aanu dhinto, ama malaria aanu dhinto, ama COVID-19 aanu dhinto, wixii aan u dhimanayo u dhimanaya, laakiin sababtu waa imaanaysaa, waqtigeena waa dhimanaa. Taasi wax walwala igu haysa ma laha.
In case lagu dhaho, Sufyaan, waxaa lagaaga baahan yahay maxkamad fulaan inaad kasoo qayb gasho, eedeynta noocaasa kuu taalo, ma tegi lahayd mise lawyer aad inta raadsato? Ma ada isdifaaci lahaa, afkaaga isku difaaci lahaa, mise lawyer aad qabsan lahayd?
Taasi waxay ku xiran tahay maxkamadda iyo meeshay ku xiran tahay. Dabcan maxkamad qofka marka la saaro waxaa jira mechanism caalami oo laisla yaqaano qofka uu maro. Maalintay timaado, haddayba timaado, ma aaminsan inay imaanayso, maalintay timaadana la dhiilgaraynayo.
Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkayga, waxaan rabaa muuqaalka inaan intaas noogu soo ekeeyo waqtiga oo nagu cariiriya awgeed. Waa jeclaan lahaa waraysigeena inuu intaas kasii dheeraado kana sii xiiso bato, laakiin laga yaabay inaan waraysiyo dambe iskugu soo noqono walaalkeen Sufyaan. Waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo qaybta dambe aan ku wareejinayo walaalkay Sufyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago xaqiiqdu waxa ay tahay. Sufyaan Sheekh Axmed ma aha waxa lasoo weeraray. Waxaa lasoo weeraray waa qaranka Soomaaliyeed, waxaa lasoo weeraray waa sharafta Soomaaliyeed. Dadkii dastuurka qortay mar kale qortay, dadkii naga dhaadhiciyey inaan haysano caalan qalada, astaan ay ku jirto calaamadda kirishtaanku, dadkii samaystay ma fadhiisanayaan meel ayagoo u jeeda in la bedelayo. Waxay u dagaalamayaan inta awooddoodu ay tahay inay dagaalamaan. Waxaan rabnaa in aan badbaadino qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan kooxda Tala Ku Nool. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.